Dabeecadda wasaaraddu ku shaqeysaa waxa weeyaan sida ciidamada oo kale. Ciidamada 24-ka saac way shaqeeyaan. Wasaaradda caafimaadka iyo warfaafintuna waa la mid. Saasoo kale wasaaradda maaliyaddu waxay ku sugan tahay dhammaan xuduudaha dalka, badda iyo cirka iyo dhulkaba. Shaqaalaheedu waxay shaqeeyaan habeen iyo maalin, mar kasta oo loo baahdo. Shaqada ay hayaan ee culus awgeed waa shaqaale heegana. Shaqaalahaas waa shaqaale kartidooda iyo aqoontooda iyo anshaxooda halkaa maanta qaranka ku ilaaliya. Intaad ogtihiin duruufo badan baa soo maray dalka muddadii uu joogay, gaar ahaan Doctor Sacad. Waxaa ka mid ahaa xanuunkii aafada ahaa ee COVID-19, waxaa ka mid ahaa dagaaladii ka dhacay qaybo ka mida dalka. Iyadoo duruufahaasoo dhami saameynayeen, haddana wasaaradda maaliyaddu waxay ku dadaashay in aanay isdhimin miisaaniyadda dowladdu iyo kharashkii dowladdu ku shaqayn lahayd. Taana waxaa mahaddeeda lahaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka xilka wareejinaya iyo shaqaalihii kartida badnaa ee shaqadaas oo qabta. Aad baanay ugu mahadsan yihin. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo odayga labaad ee wasaaradda ah, xisaabiyaha guud Axmed Daawud Geedi, oo ah xubin aada iyo aada u muhiima oo wasaaradda ka tirsan waayo araga. Haddii isagoo aanu joogi lahayn beekhaaminta iyo controolka iyo guntigiijiska dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda, wax fara badan baa inaga xumaan lahaa. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha faraha badan uu hayo, ilaa iminkana hayo, insha Allahna uu sii hayn doono. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda aan soo tilmaanay. Doctor Sacad waxa weeyaan wasiirkii 17aad ee wasaaradda. Dhinaca kale waxa weeyaan wasiir marka laga reebo Cawil Cali Ducaale oo wasiirkii ugu muddada dheeraa ee wasaaradda ka soo shaqeeya ilaa 2019-kii wasaaradda soo hogaaminayey. Sacad waxaa lagu xusuusan doonaa, uu ka tegi doonaa maanta dhaxal maguuraana oo ay ka mid tahay salballaadhinta cashuurta, kobcinta miisaaniyadda iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka guud ahaan oo uu hawl weyn geliyey. Sacad waxaa lagu xusuusan doonaa insha Allah dulqaadkiisa, sabirkiisa, xanaanada shaqaalaha iyo cashuur bixiyayaasha iyo waxyaalo badan oo muhiim ah oo uu Sacad usoo dhabar adeegay. Waxaa lagu xusuusan doonaa soo jiidashadii maalgeliyayaasha oo DP World iyo kow ka tahay, Baanka Adduunka iyo meelaha kale lamidkaa. Sacad howlo fara badan oo lagu xusuusan doono, waxaanay u baahan tahay uun in halkaa laga sii wado dhaxalkaa uu ka tegey Doctor Sacad ee uu wareejinayo, iyadoo shaqaalihii iyo intii la shaqaynaysana diyaar yihiin in mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda qabanaysaana halkii kasii anba qaado oo wax kusii biiriyaan, oo maalintaa maanta maalinteeda iyaguna ka tagaan dhaxal muuqda insha Allahu. Waana nagu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshaa inay halkaa kasii wadaan. Wasaaraddu waxay la leedahay xidhiidh joogto ah oo ugu weyn hantideeda cashuur bixiyayaasha. Cashuur bixiyayaasha markaan leeyahay waxa weeye dhammaan bulshada oo dhan, Somalilandriska iyo ajanabiga ku nool wadanka, waayo qof kasta oo waddankan ku nooli waa cashuur bixiye, si dadban iyo si toosa. Maaha ganacsadoo keliya cashuur bixiyo, qof kastaaba waxbuu iibsadaa, waxbuu cunaa, cashuurta si dadban buu bixiyaa. Marka hantida ugu weyne wasaaraddu leedahay waxa weeyaan waa cashuur bixiyayaasha. Waxaa kaloo wasaaraddu wada shaqayn joogto ah oo dhow la leedahay Baanka Dhexe ee Somaliland, wasaaradda ganacsiga, hanti dhowrka, hay-adda DP World, deeqbixiyayaasha kale iyo maalgashadayaasha ay ka mid yihiin Admoral shirkadda la yidhaahdo iyo DP World. Waxay xidhiidh shaqo joogto ah oo dhow la leedahay hay-ado fara badan oo kala duwan. Wasaaraddu waxay soo gaadhay oo ay maraysaa maanta meel lagu faani karo oo systemkeedii oo dhami uu ku shaqaynayo systemka iswada, waddanka o dhanna ay ku faafisay hay-adaha dowladda oo dhan iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn. Intaasoo dham ay maanta ku shaqeeyaan. Taasi waxay xakamaysay waxyaalihii lagu xaman jiray wasaaradda maaliyadda ee ka mid ahayd wax isdhaadhaafin iyo musuq iyo wixii lamid a, waayo waxoo dhami waxay ku jiraan systemka computerka, hadday tacriifad noqoto, Iyo hadday noqoto cashuur iyo arrin kastaaba, waa wax banyaalah oo qof kasta arki karo oo aan waxba la isweydaarin karin. Marka wasaaraddu waanay sii fadinaysaa howlaha ay qabatay ee automationka, oo aan wax ahayn meel taagan ee maalin walba wax development ku jira iyo horumarin ah. Intaa markaan ka imaado wasiirka cusub iyo wasiiru dowlaha, waxaan kusoo dhaweynaya anigoo ku hadlaya afkii shaqaalaha wasaaradda iyo xisaabaadka guud, marka laga bilaabo nadiifisada ilaa agaasinka guud iyo xisaabiyaha guud, inaanu si hagar la-aana oo hufan sidaa awal baanu ku shaqaynayna ula shaqayn doono muddada aanu joogno. Waxyaalahaan soo sheegay bay mas-uuliyiinta cusub dhexlaysaa. Wax cabsina kuma jirto, uma filayo wax dhibaato ka hor imanaya inay imanayso, maadaama ay u yimaadeen wasaarad dhisan oo horumarsan oo ka horeysa marka la barbar dhigo wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale dowladda. Wayna sii badan yihiin, waxay la kulmeen meel shaqaynaysa. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa kasii anba qaadaan oo wixii ka dhiman iyo wixii hogaaminta siyaasadeeda ay kusoo biiriyaan. Waana nagu ducaynaynaa Ilaahay idankii. Ballanqaadka iyagu waa kaas, inaanu intii tamartayada iyo aqoontayada iyo kartidayada ah ku garab galno sidii ay u gudan lahaayeen xilka iyo waajibaadka la saaray mas-uuliyiinta cusub. Waanan hubaa inay ka gungaadhayaan wasiirka cusub Cabdilaahi. Annaku waxaanu isku nahay iskuuladna waanu nahay iskuulka, ehel iyo asxaabna waanu nahay, dad iminka isbaranayana ma nihin. Waana garanayaa aqoontiisa maaliyadeed. Dhinaca kale baankana waxaa u jooga Cabdillahi, wuxuu ka tirsanaa baanka dhexe. Cali oo isaguna baankana wuu nasiib badan yahay, baanka dhexena in ay heleen wasiir ka tirsan baanka ahaa oo la garanaya financekii iyo waxyaalaha ka wada shaqeynaya xiriirka ka dhexeeya. Waxaan aada ugu kalsoonahay in wax waliba aynu gelayno wakti fiican oo aynu horumar iyo tallaabo dheer qaadi karno insha Allah.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha, sida iminka digreerada kusoo baxday. Waa magacii saddexaad ee anigu wasaaradda intii aan ay soo martay wasaaraddu saddexdaa magac: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo iminka ah wasaaradda horumarinta dhaqaalaha. Oon odhan karo waa magacii ku habboonaa oo markii loo bixiyey horumarinta maaliyadda way muuqanaysa inay kaga fiican tahay horumarinta dhaqaalaha. Waan ku bogaadinayaa in magacaasi ay uu yimi oo ay magacaas loo bixiyey. Wasiir Cabdilaahi iyo wasiir Ismaaciil, waxaa sidii intii aan odhan lahaaba waxaa yidhi oo warbixintii guud ee wasaaraddan laga bixin lahaa bixiyey agaasimaha guud Maxamed mu'aadinka, oo runtii si fiican idinku faahfaahiyey. Warbixin dheer oo kaleo wasaaradda ku saabsanna waxaa jeedin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, wasiirka Doctor Sacad, oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo heerkii iyo hufnaantii wanaagsanidii wasaaradda ka soo shaqeeyey, oo ilaa iyo xataa markuu wasaaradda dhaqaale planninka joogay uu ahaa nin ama wasiir hormuud ka ahaa inuu waddankani yeesho mashruuca PFM-ka, oo anigu ahaa prioritigii waddankan. Markii aan wasaaradda maaliyadda imi, waxa mudnaanta koowaad aan siin jiray ama aanu siin jiray ama siyaasadda dowladdu ahayd oo aanu la-aanteed aanu hirgaleen. Ilaahay mahaddii, isagii baa wasaaraddii yimi halkiina kas oo maanta dhammaystiray oo isku dhan tahay. Wasiirada, sida agaasimaha guud u sheegay, uu hore u sheegay, waxaan ugu bishaaraynayaa inay u yimaadeen wasaarad dhisan oo aqoon sare leh, oo runtii aan odhan karayo, maxaa la yidhahdaa, marka dee waddamada geeska loo eego, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda jooga inta haysata second degreega ama waayo aragnimadooda shaqaale ama waayo aragnimada ay u leeyihiin shaqada ay hayaan waa wax lagu faani karo oo meel fiican ka geli kara. Iyagoo aan la odhan karin waxa ay leeyihiin wax ka dheeraadahoo shaqaalaha keliya wasaaradda, haddana waxay wasaaraddu ku tacabtay oo ay gelisay inay kor u qaaddo aqoontooda, oo haddii systemka waynu casriyeyno laakiin ayna dadka casriyeyn, systemku isma wadaya mana shaqaynayo.
Bili-aadmiguna waxa weeye haddii marka bili-aadmiga la dhismo ayay hay-aduhu dhismayaan. Sidii DG-gu u sheegay, wasaaraddani waxa weeye hooyada halbowlaha ah oo maanta marka ay bishu dhammaato 25-keeda la gaadho 30,000 oo guri oo Somaliland ayaa waxa dabka u saaran laga sugaya iyaga. Shaqaalaha halkaa fadhiya laga sugaa. Wasiirada horta waan ugu bushaareynay inay wasaaraddu wanaagsan yimaadeen. Waxaana maxaa la yidhahdaa ku dhiirigelinaya oo kaga yara naxinaya in maalintii laydinka rabo $1 million iyo ka badan every single day, qofka laga rabo inaad million dollar soo saarto, hurdadaad habeenkii seexanaysaa dee kolley warwarkeeday leedahay. Midda kale, wax kastoo dhaca ama meel kastoo ka dhaca, markay wax dhacaan, sanqar yar dhacdo, taleefonka ugu horreeya taliyaha ciidanku madaxweynaha u diro, qofka labaad ee lala soo hadlaya wasiirka maaliyadda. Taana waxa weeye waad garanaysaan pressurekay leedahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Dad wanaagsan oo idinla shaqaynaya, cashuur bixiyaal wanaagsan, dadkeennan maxaa la yidhahdaa dee aynu cashuurta ka qaadnaa, cashuurtoo kale maaha xataa hiilka, ma garanaysaa, higilka ay iskula hortaagan yihiin waa wax wanaagsan. Annagu dayn bay ku yeesheen dowladda, haddana iyadoo dayn nagu leh ayaanu annagu cashuurtooda ka khasabnaa oo iyagoo aanayna khasbintay nagu leeyihiin. Wixii intaa ka dheer waxaan ugu soo aan ku faraxsanahay sida lay sheegay, wasiir dowluhu waa dhaqaalayahan, Cabdilaahina waxa weeye waa financial accountant, bankana si fiican u yaqaana. DG baanu soo wada hayno, isna anaan halkan wasaaraddan ka ahaa DG, isna uu banka ka ahaa. Wada shaqayntii aan anagu labadeedu iyagoo ay wasaaraddu iyo baanku kala fogeen oo ka dhex samaynay inay aada u sii hirgasho inoo oo tan iminka lagu wada shaqaynayay isagaa u sabab ahaa inay hirgasho, iyadoo aan oo ay laba wasaaradda iyo baanku isku soo dhowaadeen. Waan ku faraxsanahay Cabdilaahi oo wasaaraddan wax badan ka garanaya inuu yimi. Waan ku faraxsanahay markaan eego bay-adda ay shaqaalaha wasaaradda iyo Cabdilaahi characterkiisa inay dad isla qabsanay yihiin. Waan ku faraxsanahay inuu hogaamin karayo wasaaraddan, fahansan yahayna waddankana joogay intii ay Somalilandba dee ay hore u maraysay. Waxaan rajaynayaa inay uu xilkaa markuu wareejinayo maalinta Ilaahay u qoray isagoo halkan kor uga sii kacay, isagii wasiir dowluhuba inay wareejin doonaan haddii la yidhaahdo. Ta aan idinka ballan qaaday shaqaalahaas wasaaradda, anugu aada maxaa la yidhahdaa waxaan ugu kalsoonahoo ku faanayaa in shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu goob kastay joogaanba ay yihiin shaqaale aada isku halayn kartaan haddaa hagid iyo hoggaan u samaysaan. Haddaa iyaga laakiin shaqada faraa uga qaadaan, iyagaa idin hogaaminaya, jihada idiin jeedaan baa u raacaysaan. Marka aqoontooda ka faa'iidaysta, laakiin idinku hoggaanka haya. Waxay wasaaraddu lahayd maxaa la yidhaha horumarinta shaqaalahoo dhiirigelintooda, tababaradooda, scholarshipkooda. Marka taana si ay hawshu aada ugu sii wanaagsanaato, idinkuna inaa halkii ka sii wadaan oo sii wanaajisaan. Waxaa jirta mashaariic badan iyo hay-ado kale oo wasaaradda la shaqeeya oo ajaanib leh oo maxaa leedahay DP World ka joogto, World Bank, African Development Bank, kuwaasoo dhani waxa weeye waxay u baahan yihiin wada shaqayn wanaagsan oo waa ogtihiinoo maxaa leedahay dee adigoo inaad dhulka isdhigta, adigoo wax iska celinaya qarannimadana waa inaad ku xisaabtantaan. Inkastoon saboolahay, sacabada ma hoorsado oo maxaa leedahay waxyaalaha qarannimadeena wax u dhimaya ee lagula soo doonan doono ee qarankiina wax u dhimaya lama qaato. Inagoo baahan haddana waynu ka gelgelanaa inay cidi wax quursiya ina siiso, siiba marka ay siyaasadda noqoto. Waxyaalaha arrimaha bulshada haynaga caawiyeen, laakiin waxyaalaha siyaasaddeena iyo dimuqraadiyadeena ku saabsan iyo qarannimadeenna in laynaga caawiyo maaha, innagaa isku filan. Inuu qofku waddanka jeclaado, meeshuu joogana uu dhisi karaya markuu waddanka jeceliyo wadaniyadda uu ku jirto. Taasaan idinkula dardaarmaya, idinkanama warwar qabo. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin.
6 sannadood markaa ka bacdi, haddaan xil wareejintaan u yaro gal, waxaan ku wareejinayno Wasiir Cabdilaahi iyo Wasiir Ismaaciil, Wasiir Dowle Ismaaciil. Waxaan ku wareejinaynaa maanta oo bisha 17 tahay bisha Disembar, waxaan ku wareejinaynaa wasaarad ka kooban 14 waaxood.
Waxaan kaloo ku wareejinaynaa shaqaale dhan 2,579. Dhismayaasha aan ku wareejinayno ee wasaaraddu ay leedahay waa 43 dhisme. Xafiisyada wasaaraddu ay leedahay waa 124 xafiis. 90 xafiis waxaa leh cashuuraha beriga, 34na waxaa leh kastamka. Waxaan wasiirada ku wareejinaynaa 121 gaadiid baan ku wareejinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa ilaa 19 habraac amba system oo nidaamyadan iswadaa ee lagu shaqeeyo. Waxaan ku wareejinaynaa 3 xog xarumeed amba data center. Waxaan ku wareejinaynaa 34 hage, 9 manual. Waxaan ku wareejinaynaa 18 siyaasadood. Waxaan ku wareejinaynaa 7 mashruuc banku inaga taageero, 2 mashruuc African Development Bank inaga taageero. Guud ahaan documentska amba qoraalada aan ku wareejinaynaa wasiirada waa 125. Waxaan doonaya ku yaro baraarujiyo labada wasiir challenge amba culaysyo amba caqabado ku iman kara. Wasiiradu waxay la shaqayn doonaan 6 qolo ayay la shaqayn doonaan. Lixdaa qolo waxa weeye waa shaqaalaha, waa cashuur bixiyaha, waa dadweynaha, waa dowladda wasiiradeeda iyo wasaaradaheeda, waa baarlamanka iyo hay'adaha caalamiga ah. Lixdaa qolo ayaa wasiirada usoo fadhiisanaya miiska, midba muraadu ka leeyahayba. Marka mid waliba wuxuu leeyahay challengeskiisuu leeyahay. Shaqaalaha, qof kasta oo shaqaalihi wuxuu kaa rabaa meeluu ku shaqeeyo, kursiya miisuu ku shaqeeyo, kombyuutaruu ku shaqeeyo. Wuxuu kaa rabaa gaadiidkiisii qaadi lahaa, soo qaadi lahaa, amba uu hawshiisa ku gudan lahaa. Wuxuu kaa rabaa dhiirigelin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa aragtidiisu inaanay waafaqsanayn ta guud ee maxaan dhahday wasaaradda. Marka intaasoo dhanba waa culays amba xil saaran wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Xagga cashuur bixiyaha laftiisa culays baa ka jira. Dadkeenu waa dad wanaagsan, inta badan si hagar la'aan ay cashuurta u bixiyaan, laakiin mararka qaarkood waxaa timaada marxalado yani kugu khasbaya inaad culays aad saarto qofkii cashuur bixiyaha. Cashuur bixiyaasha qaarkood waxay aaminsan yihiin in lacagta cashuurta ay bixiyaan ay tahay un lacag inta jeebkooda laga saaray jeeb kala gashay oo aanay isku xidhin adeegyada iyo horumarka dowladdu ay samayso iyo cashuurta ay bixiyaan. Xagga dadweynaha laftigiisa kolley waxaa iska jira fikrado aan runtii xaqiiqda waafaqsanayn oo dadka badiisu ay qabaan. Anuu markaan meel imaado hadda jeer waxaa la yidhahdaa waa tan lacagtii oo soconaysa. Waxaan ku yidhahdaa war anu lacag maarkee xisaab baan hayaa, waa qalin iyo warqad, laakiin kaa rumaysan maayeen. Iyada laftigeeda marar fara badan waxaa jira fikir ay dadku ay qabaan oo odhanaya cashuurteennu aad bay u sarreysaa. Runtii ma sarreysaa, cashuurteennu aad bay u hooseysaa. Hay'adaha dowladda iyaga laftigooda waxaad kala kulmaysaa mararka qaarkood culaysyo. Wasaaradahoo kale tusaale ahaan waxaa laga yaabaa wasiirku inuu doonayo in horumarin loo sameeyo, in kala beddel loo sameeyo wasaaradda miisaaniyaddiisa, in wax ka dhiman loo. Mararka qaarkood waxaan sharcigu aan uba ogolayn oo aan baarlamanku aanu ansixin ayaabuu iska qaadanaya. Hadhow taadun bay ku imanaysaa. Ninkii shicibka ahaa ee wasiirka wax ka iibiyey ee dowlad ahaan uga iibiyey, wasiirku ku imanaya wuxuu leeyahay waxii dowladdan ka iibiyey halkaa idhi.
Marka challenge-kaasuna xagga dowladda uu ka jiraa, challenge baa ka jira. Dastuurkeenu wuxuu odhanayaa xildhibaanadu waxay leeyihiin kaabis iyo wax ka bedelid miisaaniyad leeyihiin, laakiin miisaaniyaddu waa miisaaniyaddii madaxweynaha, miisaaniyaddii baarlamaanka maaha. Iyagu talay ku leeyihiin iyo soo jeedin, iyo haddii wax la kala bedelayo hay'adda miisaaniyaddeeda gudaheeda in wax lagu kala bedelo. Laakiin in wasaarad laga soo jaro oo wasaarad kale la siiyo, amba meelaan ma taqaannaa wasiirka biyuhu aanu ceel u qoondeynin inuu ceel isagu u qoondeeyo, taa marka iyada laftigeeda in la wada shaqayn soke la yeeshaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Isla markaa waa dee waxa loo baahan yahay in sharciga siduu leeyahay dee lagu dhaqmo dhinac walbaba. Qolooyinka internationalka sanadkii waxaynu helnaa ilaa $100 baa inagu qoran, amba humanitarian biniaadamnimo amba horumarba ha ahaadee. Mararka qaarkood dhibaatooyinka lagala kulmaya waxa weeye mashaariicdu waxay martaa silsilad dheer, wax lagu qaban kari lahaa bilo ayaa laga yaabaa inay qaadato sanad, 2 sannadood inay kugu qaadato. Iyada laftigeeda marka miisaaniyadda la sameynayo, wasiirku wuxuu u baahan yahay inuu ogaado wasaarad walba meelaha wax ka soo galaan, siduu si fiican ugu qorsheeyo, ugu qoondeeyo wixii markaa la hayo. Marka marar fara badan way adagtay sida looga helo hay'adaha internationalka waxay u qorsheeyeen amba u qoondeeyeen sanadkaa wasaaradaha iyo hay'adaha ay la shaqeeyaan. Ugu dambeyntii waxaan u ducaynaynaa labada wasiir in Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa la saaray uu fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa intii aan magacaabay ee ahayd shaqaalaha iyo cashuur bixiyayaasha iyo dowladda iyo hay'adahuba inay ula shaqeeyaan si dhow sidii ay la shaqayn jireen.
Marka hore waxaan salaamayaa golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, guddoomiyihii baanka, marti sharafka. Waxaan idigu salaamayaa dhammaanba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley warbixintii waa la dhameeyey. Kolley waa hambalyo iyo ducay ahayd maanta waxaan isugu nimid. Warbixin kolley anigu maanaan jeedinayno, kolley shaqaale cusub baan ahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ducada uu wasiirku noo duceeyey in Ilaahay nagu asturo xilkaas. Shaqaaluhuna kolley sidaa la sheegay waa shaqaale wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyagana inaan wada shaqayn doono. Kolley meesha goor gaaban baa la yidhi, hadalkeed gaaban. Dee ducadan insha Allah idiga rajaynaynaa inaad noo soo badisaan, Ilaahayna xilkaa nagu asturo. Salaam.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxa ay dalka u qaabilsan tahay ugana mas'uul tahay shaqooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin dejinta miisaaniyadda qaranka, fulinta iyo hirgelinta sharciyada lagu hagayo maamulka maaliyadda ee qaranka, samaynta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed, dhaqaale, cashuureed oo taabagala, xaqiijinta in fursadaha dhaqaalaha si cadaalad ah iyo sinaan ah loo qaybiyo, ururinta iyo nidaaminta cashuuraha dakhliga ee waddanka, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka dowladda. Anigoo ka duulaya waajibaadkaasi waaweyn ee ku xusan dastuurka iyo shuruucda waddanka, isla markaana gudanaya xilka iyo mas'uuliyadda la ii egmaday, waxaan xoogga saari doonaa muddada aan xilka hayo, haddii Alla idmo, samaynta nidaam daah furan, hufan, wax ku ool ah oo suurtageliya gaadhista hadafka iyo yoolka weyn ee wasaaraddu qaranka ay ugu jirto. Waxaan xoogga saari doonaa dejinta miisaaniyad dhammaystiran, anigoo xoogga saaraya dheelitirka dhaqaalaha, la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada, ilaalinta iyo xoojinta amniga iyo xasiloonida dalka, kor qaadista iyo gaadhsiinta muwaadiniinta adeegyada aasaasiga ah ee horumarinta waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka iyo amniga. Cashuuruhu waa lafdhabarta dhaqaalaha waddan ku horumaro.
Kobcinta iyo dhiirigelinta iyo ilaalinta iyo habsami usoo ururinta cashuurinta waa waajib qaran oo na saaran haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyo shaqaalaha wasaaradda. Dib u habaynta maamulka maaliyadda BFM waa nidaam caalami ah oo ina gaadhsiinaya hadafka aynu leenahay. Waxaanu ballan qaadaynaa dhammaantayo in aanu dhammaystirno hirgelinta iyo dhammaystirka fulinta nidaamka maamulka maaliyadda ee casriga ah. Anigoo fulinaya ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan samayn doonaa siyaasado, habraacyo, hagayaal iyo bartilmaameedyo lagu beegsanayo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, lunsiga maalka dadweynaha iyo dayacaadda iyo dhayalsiga wax isdabamarinta, iyadoo oo aan wax dulqaadaha loo yeelin doonin haba yaraate. Waxa aan si xufan oo hagar la-aan ah ugu shaqayn doonaa uguna howlgeli doonaa qaranka Jamhuuriyadda khayraadka iyo dhaqaalaha dalka, aniga oo sida ugu macquulsan u maareynaya maalkiisa, muruqiisa iyo maskaxdiisaba si loo hirgesho maareynta maalkiisa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu si hufan oo wanaagsan u fulino awaamirta ka iman doonta madaxda sare oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, saraakiisha, waxgaradka, khubarada, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaan ka codsanayaa inay isku kay garab taagaan gudashada shaqada baaxadda leh ee la ii egmaday. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu ii guuleeyo hawshaa culus ee la ii egmaday. Waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda xilka wareejinaysa oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Dr. Sacad Cali Shire oo wasaaradda soo gaadhsiiyey meel aanay dib uga noqon karin. Waxaan xidhiir dhow la yeelan doonaa oo togan ganacsatada cashuur bixiyaasha ah iyo cid kasta oo inagala shaqaynaysa in maxaan ku dhahdaa cashuurta iyo dakhligu uu kor u kaco. Waxaan xidhiir dhow la yeelan doonaa hay-adda DP World oo dhaqaalaha dalka wax weyn kusoo kordhisay, shaqo weyn naga dhexayso. Waxa aan xidhiir dhow la yeelan doonaa hay-adaha ku shaqada leh sida World Banka ee la shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo kuwa ka shaqeeya mashruuca BFM. Waxaanu wada shaqayn dhow yeelan doonaa bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay shaqo wadaag weyn oo had iyo jeer aanu looga baahan yahay inay wada shaqayn yeeshaan si ay qiimaha shilinkana kor ugu qaadaan, dhaqaalahana uga wada shaqeeyaan. Halkan waxaan fariin uga dirayaa cashuur qaadaha iyo cashuur bixiyaha. Cashuur qaadaha oo ah ka u qaabilsan wasaaradda maaliyadda inuu dakhliga loogu talagalay ee cashuur bixiyaha laga qaadayo inuu si dhab ah u xareeyo, waxaa waajib ku ah inuu sida tahay uu xareeyo. Cashuur bixiyahana waxaa laga doonayaa inuu isaguna sida ay tahay uu lacagtaasi maxaan ku dhahdaa cashuurtaa u bixiyo. Cid kasta ama laba kasta oo labada dhinac ah oo isku daya inay ku shuraakoobaan inay arrintaasi ay si khaldan ay uga faa'iidaystaan, sharcigu wuu qaban doonaa. Sharcigu ma qaban doono oo keliya inanka cashuur qaadaha ah, laakiin ka cashuur bixiyaha ah ee arrintaasi kula shuraakooba isagana wuu qaban doonaa, waana lana qarin maayo oo waa la sheegi doonaa. Dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaan maxaan ku dhahdaa aad ila shaqaysaan. Shaqaalaha wasaaraddana si fiican baan u wada shaqayn doonaa sidii aan usoo wada shaqaynay shaqaalahaygii baanka dhexe joogay oo ay qaar badan halkan ka joogaan. Halka waxaan ka xusayaa agaasimihii guud ee caymiska oo baankayga islahaa Cabdiraxmaan Muuse. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa culus ee naloo egmaday nagu asturo, uu noo fududeeyo. Dhammaantiinna noogu duceeya.